Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula eegtay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waan eegi doonaa dhegaystayaal qodobkaasi markan. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta diiday ansixinta xubnaha xisbiyada mucaaradka ah u matalaya guddiga doorashada maamulkaasi, iyadoo waayihii u dambeysay uu ka taagnaa doorashada maamulkaasi khilaaf aad u adag, islamarkaana marar badan ay ku kala kaceen shirar ay iskugu yimaadeen xisbiyada mucaaradka iyo weliba kantalada haya ee Kulmiya. Ayaa maalmihii u dambeysay waxaa soo muuqanayay ififaale heshiis oo ka dhex muuqda siyaasiyiinta iyo saamileyda maamulka Somaliland. Beesha caalamka, gaar ahaan reer Yurub oo taageera iyagu Somaliland islamarkaana kala shaqeeya taabagelinta doorashooyinka, ayaa soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ee iska soo horjeeda, iyagoo qayb ka qaadanaya sidii loo ansixin lahaa laguna heshiin lahaa qaabka ay u dhacayso doorashooyinka maamulkaasi Somaliland. Horey labada xisbi mucaarad ayaa uga soo horjeestay qaabka madaxtooyada maamulkaasi ay wax u wado, iyagoo sheegay inay ka hortegayaan inay doorasha dhacdo haddii uusan Muuse Biixi, waa madaxweynaha maamulkaasi, u hoggaansamin qaabka ay wax u doonayaan xisbiyada mucaaradka ah inay u sameeyaan. Sidoo kale maalmihii u dambeysay waxay u muuqanaysay in laga heshiinayo qaabka xisbiyada mucaaradka u keensanayaan dadka u matalaya guddiga doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa soo saaray laba xubnood oo ku matali doonta guddiga doorashooyinka, balse waa guddiga u qaabilsan wakiilada Somaliland arrimaha gudaha ayaa horey ugu soo jeediyey wakiilada Somaliland inaysan aqbalin xibinta UCID, maadaama ay sheegeen inuusan buuxinayn shuruudda. Maanta fadhigii la fadhiistay dhammaanba golaha wakiilada Somaliland waxay cod diidmo ah kala hortageen labada xubnood ee u matalaysay xisbiyada mucaaradka ah guddiga doorashooyinka. Lama oga xaalku siduu noqon doono, mana jirto mas-uul ka tirsan xisbiyadaasi mucaaradka ah oo ilaa hadda ka hadlay diidmada baarlamaanka kala hortageen xubnihii matalayay maamulkooda. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula eegtay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cawil Ciise Indhacade ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Mayefuulka oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in qarax khasaare geystay lala eegtay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa bar kantarool oo ay ku leeyihiin deegaankaas, islamarkaana amniga laga xaqiijiyo. Ila ku sugan deegaanka ayaa Simba u sheegay in jugta qaraxan si weyn looga maqlay deegaanka iyo nawaaxigiisa, islamarkaana ay u jeedeen qiiq madow oo hawada isku shareeray, kaasoo u muuqday inuu yahay gaari nooca dagaalka ah oo qaraxu uu haleelay islamarkaana gubanaya. Waxay wararku intaas ay sii raacinayaan in qaraxan uu dhaliyey khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo gartay ciidankii goobta ku sugnaa. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyey in dhimashadu ay tahay hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka saddex kalena ay ku dhaawacantay qaraxan oo gaari nooca dagaalka haleelay islamarkaana ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso. Goobta qaraxu ka dhacay waxaa barkantarool ku lahaa ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in xilligaas ciidamadu ay ku jireen iskuna diyaarinayeen waajibaadkooda ciidan oo xilli barqa ahayd, islamarkaana sida la tilmaamay halkaas gaariga nooca dagaalka ee qaraxu uu haleelay uu shaqo u dhaqaaqayay. Saraakiisha ku sugnaa goobta ayaa sheegay in qaraxan uunan dhalinin khasaare dhinaca waa khasaare sidaas u weyn oo soo gaartay askarta ciidanka dowladda, waxa ayna sheegeen in dhaawacyo fudud ay soo gaareen tiro askar ah oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxay intaas sii raaciyeen in baaritaan dheeraada ay ku hayaan sababta ah miinadan loogu aasay halka ciidanku ay ku sugnaayeen iyo qaabka ay ugu suurto gashay kuwa miina aasayaasha ah in ay gudaha u galaan barta kontarool, islamarkaana ay miinadaasi ku duugaan halka gawaarida ciidamadu ay dhigtaan xilliga ay shaqada ka yimaadaan ama ay gelayaan oo ay ka baxayaan saldhigga. Waxaa wararku intaas sidoo kale ay kusii darayaan in ciidanka dowladdu ay baaritaan dheeraada ka sameeyeen deegaanka iyo aagga qaraxu ka dhacay, islamarkaana lasoo qabtay dad looga shakiyey in ay ahaayeen kuwii gacanta ka hagayay qaraxaas, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladdu ay ka gaabsadeen inay gacanta ku hayaan dad toomanayaal ah ama looga shakiyey qaraxaas oo ku sugnaa halka aagga howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen ah.
Aad buu u mahadsan yahay Cawil Ciise Indhacade. Markana maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xarigga wariye ka howlgeli jiray deegaanada maamulkaasi, sida warkan aynu ugu faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Dhobley ku xiray wariye lagu magacaabo Karar Aadan, kaas oo magaaladaas u tagay howlo shaqo, islamarkaana ay qabteen ciidamada maamulkaasi.
Wariyahan ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in uu sawiro iyo muuqaalo ka qaadayay xeryaha ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, siduu inoo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugan magaalada Dhobley. Sarkaalkan oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wariye Karar Aadan uu in muddo ah ku sugnaa magaalada Dhobley, uuna howlo shaqo ku mashquulsanaa maalmihii dambe, isagoo sawiro ka qaadayay goobo iyo meelo ay ciidamada Jubbaland ka degan yihiin magaalada Dhobley oo aana loogu talagelin saxaafaddu ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaana ay xireen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, taasoo keentay in dib loogu celiyo saldhig ku yaala magaalada. Sarkaalka ayaa tilmaamay in wariyaasha ay soo maraan maamulka, islamarkaana ay warqad fasax ah kasoo qaataan maamulka Jubbaland si loo ilaaliyo sharciga saxaafadda.
Ninkan wariyaha waa la xiray, magaciisana waa Karar Aadan, waana weriye madax banaan sida uu sheegay. Muddo bil iyo ka badan Dhobley buu ku sugnaa. Waxyaabaha hadda lagu eedeeyey ama ay noo soo gudbiyeen maaragtay qolooyinka soo eedeeyey dhinaca maxkamadaha iyo garsoorka, waxay noo sheegeen in magaalada uu maaragtay shaqo uu ka waday ka duwan waxa maaragtay saxaafadda iyo professionkiisa, inuu maaragtay sawiro iyo meelo aan maaragtay loogu talagelin inuu sawiro ka qaadayay. Marka markii hore booliska ayaa xiray, kadib haddana waxaa maaragtay ciidamada daraawiish saldhigooda la keenay, dibna waxaa loogu celiyey saldhigga magarat. Goobo aan maaragtay warbaahinta u madax banaanayn oo xereyo ciidan ah iyo meelo kala duwan waxbuu sawiro ka qaadayay intaan xogta ku helnay. Dhulkana waad ogtahay dhibaatada ka jirta iyo colaada iyo raggan cadowga dagaalka lagula jiray maaragtay Al-Shabaab. Waxaa kaloo ogtahay in qolooyinkan federaalka iyo Jubbaland inay isku fiicneen, wariyuhu inuu deegaan gashan yahay, meeshuu ka shaqeeya loog yahay, cidduu u shaqeeya loog yahay, meelaha uu sawirayo loog yahay, maamulku warqad fasaxa ka qaatay uu yahay. Intaba muusan sameyn, wuu baal maray. Taasna waxay keentay in maaragtay ciidamada Jubbaland inay maaragtay xiraan ay xabsiga dhigaan weriye Karar Aadan.
Sarkaalka oo sii hadlaya ayaa xusay in saldhig cusub uu ka furay duleedka magaalada Dhobley madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo saldhigyo kale oo magaalada xaafadaheeda ah uu sawiro ka qaadayey si uu macluumaad uga sameeyo, taasoo markii dambe keentay in laga shakiyo, kadibna ay soo qabtaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, uuna xiran yahay hadda si loo helo xogtiisa dhabta ah, isagoo sheegay in saxaafaddu sharci leedahay, wariyaha safarka ahna uu soo maro wasaaradda warfaafinta Jubbaland iyo maamulka deegaanka si loo ogaado wariyaha ka howlgalaya meelaha saxaafadda ay ka madax bannaan tahay iyo guud ahaanba deegaanada ay ciidamadu ku sugan yihiin ee maamulkaasi.
Saldhig cusub oo dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka furay duleedka magaalada Dhobley. Sidoo kale wuxuu sawirayey goobo kale oo maaragtay saldhigyo ah oo magaalada oo xerooyin cusub oo xaafadaha magaalada laga dhisay. Marka dee macluumaadkaas oo dhan uu sawirayey, marka waa shaki badan oo suspecti ah maaragtay galay. Qolada booliiska way soo qabteen, kadibna xogtiisa way nala socodsiiyeen. Haddana waa xiran yahay, qolada baaritaanka ku guda jirto si xogtiisa saxdaa loo helo.
Waa tahay.
Walaal, saxaafadda sharci ay ku shaqaysay leedahay. Jubbaland wasaaradda warfaafin baa jirto. Weriyaha goob lagu ogyahay uu ka shaqeeyaa jiro. Weriyihii safarahana waa inuu mataqaanaa soo maraa maamulka deegaanka, markaas kadib uu howshiisa bilaabaa. Weriyihii kasoo gelayo magaalo uu iska sawiranayo waxaa waaye waa arrin saxaafadda xitaa waxaa weye inaysan ku fiicneen baan filaya, ma garan. Walaal, waxay ku kala duwan yihiin waddanka xisad baa ka taagan, waqti xaadirkan la joogo dagaalaa jiro, Al-Shabaab maarata waxaa weeyaan wadda dhibaato ku hayo, dowladdii federaalka ahaa Jubbaland duulaan kusoo qaaday. Marka xerooyinka iyo goobaha maaragtay aan sawirada loo ogoleen haddii tago weriyaha waxaa waaye sharciga waa qabanaya.
Xiritaanka wariyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Kenya ay saldhig cusub oo qarsoodi ah ka sameyneyso deegaanada xuduudda ay kala leedahay maamulka Jubbaland, kuwaasoo ka faa'iideysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ka dhex abuuraya colaad ciidamada kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada diyaaradaha u kala goosha gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan mar kale unugu faahfaahinaya Cawil Ciise Indhacde.
War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha la xiriira xakameynta caabuqa coronavirus iyo xaaladda khatarta ah ee uu leeyahay, waxaana war-saxaafadeedkan u qornaa sida tan: Si loo xakameeyo cudurka coronavirus, waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay Sabti 28-ka Maaj 2020 ay go'aamisay qodobada soo socda.
In dhammaan xakamayntii lagu sameynayay duulimaadyada caalamiga ah iyo xamuulka aan ahayn raashinka iyo daawooyinka uu sii socon doona ilaa dowladdu ay ka soo saarayso go'aan kale oo la xiriira fasax, si loo hubiyo xaaladda jirta in ay tahay mid culayskeeda leh oo weli sii jirta. Ka bilaabata dhammaadka maalinta Axadda ah oo taariikhdu ay tahay 29-ka Maaj 2020, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee iskaga gooshayay waddanka gudihiisa. 3, diyaaradaha waddanka gudihiisa iskaga goosha islamarkaana xamuulka u kala daabula aan ahayn raashinka iyo daawooyinka lagama maarmaanka ah waa in ay soo gudbiyaan codsigooda oo ku lifaaqan yahay liiska alaabaha ay qaadaan 24 saacadood gudahood ka hor xilliga safarkooda. 4, ayaa la yiri, diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya waxaa laga doonayaa inay u hoggaansamaan ama awaamiirta iyo sidoo kale talooyinka gaarka ah ee kasoo baxaya Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la xiriira khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo xawaare saa'ida la sheegay in uu ku socdo marka la eego dunida kale sida uu u saameeyey iyo qaabka uu u fidayo intaba. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay horay u soo saartay go'aan ku aadan ah inay hakisay duulimaadyada caalamiga ah ee wadamada dariska la'a Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka durugsan intaba, iyada oo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo duulimaadyada lagama maarmaanka aanu ahayn waddanka. Waxaa la ogol yahay, sida dowladdu ay sheegtay, duulimaadyada raashinka iyo sidoo kale daawooyinka qaadaya ee caalamiga ah ama dalka gudihiisa oo kaliya, halka la doonayo in la hakiyo duulimaadyada kale ee aan sidin wax aan nolosha bini'aadanku aynan ku tiirsanayn oo lagama maarmaan aan u ahayn bulshada Soomaaliyeed. Awaamiirtan ayaa lagu yiri waa mid looga gol leeyahay in laga hortago khatarta cudurka coronavirus oo kiiskii saddexaad dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalin ka hor shaacisay in la diiwaangeliyey.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar maanta ka dhacay duleedka Janaale oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida warkaan ugu faahfaahinayo Cabdinaasir Daahir Cadaala.
Wararka aynu ka helino duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax xoogani uu ka dhacaya meel duleedka ka ah deegaanka Janaale. Qaraxa oo ahay miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi marayay, waxaana la sheegay in khasaare xoogani uu soo gaaray ciidankii qaraxa lala beegsaday. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in qaraxaas jugtiisa ay maqleen, inkastoo aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi, iyaga oo sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidanka dowladda. War lagu qoray baraha internetka ee Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas'uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in qaraxu uu haleelay gaari booyad ah oo ka mid ahaa kolonyo ay wateen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shabaab waxay intaa ku dareen in ay gubeen gaarigaas booyadda ah uuna khasaare xoogani ka soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka deegaanka Janaale wax war ah kama soo saarin qaraxaasi la sheegay in uu ka dhacay duleedka Janaale. Al-Shabaab ayaa dhowaan lagala wareegay deegaanka Janaale oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen, waxaana weli muuqataa saameynta ay ku leeyihiin deegaanka Janaale iyo deegaanada kale ka agdhow.